Waxaa weeyaan, waxaan cambaariyaynaynaa oo aan aad iyo aad uga dhidhinaynaa xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ahaa. Horta heshiiskan aad arkaysaan, mise ama ha noqdo memorandum of understanding, wax kastaba ha noqdo, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay inta laga soo qaaday malaha adduunka waxaan oo kale lama aaminsana. Marka hadda ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa ka si ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Annagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku sacaan, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaas ka dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad lasku xoog lasku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonayna, ictiraaf baan doonayna. Waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo. Taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Marka ani waxaan leeyahay, annaga haddaan Kenyaan nahay, madaxda Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda damba. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi sumxanyaa inta ka martay. Waa nin adeerkeeyo Cigaal Shaad la oran jiray, ya waa caqli badnaa, nin xikmad miran ahaa. Uu ooyey ka bacdi. War maxaad weyn baa layidhi, waxaa sumxaye sun ma qabtee, wadda xalaq inay noqoto xalaq ka weyn uu soo maro yaan ka baqayaa. Horta wadda xalaq ha nagu furina hadda. Waad garteen sooma? Africa iyo East Africa iyo Geeska Afrika iyo wadda halaq ha ku furina. Waad ku furtaan say idin saamaysa idinka ayaa ka badnaan doonta sida loo ay u saamaysa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagana qaxooti baan hadda ku haynaa oo 700,000. Colaad hadday meesha ka dhacdo, 10 milyan, 8 milyan baa nagu soo jabi. Meel Ilaahay intay oo lagu hayn karana ma leh. Hadda Tigray bay ka dhacday. Waxaa keliya ku baxsanay waxa weeyaan Tigray aad bay nooga fogtay, dhankaasay kale ahayd. Laakiin markay gobolka Soomaalida iyo maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo colaadan ay ballaarato, dhib badan bay noo keeni. Haddaan baa dhibkan haya oo maxay ahayd Al-Shabaabtii xagga Soomaaliya dhibka ku haysay ba annagana dhib nagu haysaa. Marka taa awgeed waxaan leenahay, waxaan cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada ee waxba kama faa'iidayst.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.